Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan, English language and computer teaching iyo cashiro kala duwan hore aan usoo baranay ayaan dhammaan halkaas waxaan la soo xiriiri doonaa Somali Star Online Training, iyadoo step by step aan u qaadan doonaa cashirada kala duwan. Markaas waxaan sii maraynaa cashiradii lesson 8 baan usii gudbaynaa QuickBooks cashiradii ahaa. Step by step, tilaabo tilaabo aan u qaadi doonaa, halkaasaana sii maraynaa. Waxaana kusoo wada dhawaaneynaa pagekeenii Somali Star Online Training. Waa kakan baa step by step QuickBooks Somali Star Online Training, adoo step step baran doon tutorialka. Okay, iyadoo cashiro kala duwanna hore loo soo qaatay, cashbookna wuu inoo soo socdaa. Pagekeena professionalka, Professional English and Computer Teaching, wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, WhatsAppna waa usoo diri karnaa dabcan. Okay, iyadoo cashiro kala duwanna hore aan usoo baranay ayaan halkaas sii maraynaa, iyadoo step step cashiro kala duwan hore loo soo qaatay. Waxaan sii marayaa maanta inaan sii aragno cashirkeenii ahaa. Waxaan sii maraynaa maanta inaan sii aragno cashiradeenii ugu dambeeyey oo ama cashirkii lesson 8 aan idhaahdo, cafwan, lesson 8 baan soo gudgelayaa. Marka lesson 8 maxaan ku arki doonaa? Companygeena inaan back up u samaysano, back up, restore labadaba waa ku baran doonaa. Back up markaan sameeyo, cashirka kalena restore baan ka dhigi doonaa, iyadoo step by step cashiro fara badan aan usoo qaadanay. Waxaan soo ku back up gareyn doonaa flashka, waxaan ku back up gareyn doonaa computerka. Sababaha back upka loo sameynayana wax kale ma aha. Back up waxaa loo sameynaya companyga in lasii xafido, xafidid kale lagu sii sameeyo, oo haddii computerka shaashadiisa ay gubato waxba lagama qaban karo. Waa in datadii la hayaa. Shaashada marka la bedelo, waa in QuickBook lagu shubo, waa inuu lasoo kacaa companygii hore oo jiray. Saas ayaa back up loo sameeya. Oo back up waxaa kaloo loo sameeyaa in companygii xarun kale uu sameysto, backupkan xagga looga sii shaqeeyo, oo badeecadii kan ku jirtayna flashka lagu qaado, backupkii xagga lagu shubo. Saana waa loo isticmaalaa backupka. Marka laba siyaabood baa loo isticmaala. Soomaalida waxay u isticmaalaan inay flash ku qaataan, laakiin adduunka waxaa looga isticmaalaa daqiiqa daqiiqa. Transactionada ganacsiga dhacaya ayaa fara badan. Daqiiqada waxaa laga yaaba $100,000 ka badan in supermarketyada laga gato. Marka waxay kalifaysaa taasi in backup la sameeyo, daqiiqa daqiiqad loo sameeyo, 10-kii daqiiqa waa laba jeer ama hal jeer backup la sameeyo, sababtoo ah in datada meeshii ugu dambeysay xogta lasii hayaa la rabaa. Xogta waxay ka qaalisan tahay companyga o dhan. Waxaa u qaalisan waa xogta uu reportyada ayna siinayaan. QuickBook ayaa ugu qaalisan, waa waxa ugu qaalisan, sababtoo meeshay xisaabta maraysay ayaan kala sii soconaynaa halkaasi. Waa muhim jiddan backup in la sameyn kara. Marka file baa imaanaya. Marka backup sameynaya, la soco, step by step baan u sameyn doonaa. Waxaan dooranayaa backup baan dooranayaa. Backup marka, creating backup localna waa loo sameeyaa, asigoo online waa la sameeya, waayo kambaniyada qaar baa online waxay ku shaqeeyaan QuickBook oo data ahaan u xiriirsan QuickBook. Marka online loogu shaqeynayaan, online ahaan baa backupka loo sameynayaa. Marka private oo computerkan uu yaalla ama dukaan uu yaalla ama supermarket uu yaallana, local baa la sameynayaa. Saa u kala baro. Marka waa muhim jiddan local backup baa. Waxaan leeyahay next, aan ka soconayaa. Ila soco. Marka halkaa browserkan ku backup gareyn doonaan dooranaya. Flashkan idinku tusinaya sida loogu backup gareeyo. Browserkan halkan ka raadinaya, flashkan dooranaya. Marka flashkeeni halkee buu yaalaa? Waa inaan halkan flashkeeni ka helnaa. Okay, sida ma rabno. Flashkeeni waa kana. Flashkaasaan ku backup gareyn doona. Okay baan ku leenahay. Okay baan kusii leeyahay. Flashka ku qaad. Marka waxaan leeyahay save it now. Hadda miyaa ku save gareynaysaa? Next, save baan leeyahay. Halkaasaa marka backupkii laga sameynaya. Ila soco sida backup marka la sameynaya. Companyga waa la xiraya, waana lasoo kicinaya. Backupka waa muhim jiddan. Sababaha backup loo sameynaya waxa waye companyga in backup lagu sameeyo, datadii oo la backup gareeyo waa very important. Haddii aan la backup gareyn, waxaa imaanayo companygii in lala socon waayo haddii uu gubto shaashadiisa oo shaashad kale la geliyo computerka, in lala socon waayo xogta meeshay maraysa, ama systemka computerka isticmaalaysa haday wax si ka noqdaan la sameeyo, hadhowdii waxaa wareer galaya ama waxaa la fahmi, waxaa lagu wareerayaa meeshay datadii maraysa. Marka backup haddii la sameeyo, datadii waxaa ogaanaysa hadba meeshay maraysay, waa lala soconaya daqiiqa daqiiq. Iyadoo flashkana backup lagu sameyn karo ayaa CD lagu sameyn karaa ama DVD. Computerkana waa lagu sameyn karaa backup. Intaba backup waa lagu sameyn karaa. Backup waa very important, kambaniyada waaweyn ayuu u yahay. Marka backup markaan sameynayno, companyga uu sixiraya, wuuna soo furaya. Waa kana, wuu wadaa backupka ayuu wadaa. Markuu soo dhamaystiray, halkaasuuna soo dhigaya. Wuxuu leeyahay backupkaagi waa soo dhamaystiray. Halkaan dhegeyso. Marka halkaan si fiican ula soco akrintaani. QuickBooks has saved backup. QuickBook uu ku backup gareeyay saved gareyntaadii the company, companygaaga failashiisa oo dhan. Somali Star Online companyga la yidhahdo failashiisa oo dhan wuu kugu backup gareeyay, flashku kugu shubu ka wadaa. Okay baa sii leedahay. Marka backupkaagii saa ayaa u samaysay. Marka backup markaan sameyno, waa inaan restore hadhow sameyn karnaa cashir kale. Backup sababaha loo sameynayana waa idiin sheegay. Kambaniyada badeecooyinka ay gadayaan iyo lacagaha ku jiro, reportyada ay hayaan ayaa faraha ka badan. Marka daqiiqadii waxaa laga yaabaa $100,000, $50,000 kambaniyada qaarkood inay gadaan. Marka backup waa muhim jiddan. Backup online wuu jiraa, backup oo la sameynaya oo lagu sameynaya flashada ama computerada ama CD-yada ama DVD-yadana way jiraan. Iyadoo backupyo kala duwan jiraan ayaa halka la maraya. Must user Iyo single user baa la kala yidhahdaa. Master user waxa weye kambaniga markay shan qof ilaa iyo afar qof u shaqeynayso ayaan ku arki doonaa. Kambaniyada noocaas oo kalena way jiraan, kambaniyo dad fara badan ka shaqeynayana way jiraan oo xisaabiyaala, iyo kambani hal qof ka shaqeynayo, qofkii iska lahaa, milkiilaha uu ka shaqeynayo. Intaba waa lagu wada qaadan karaa, sidii la doono ayaa loo maamulan karaa. Marka kambaniga hadba waxay ku xiran tahay awoodiisa, ama master user buu noqonayaa ama single user buu noqonayaa. Back upkii la sameeyeyna flashka ayaana loogu shubay. Flashkeena ayaa dib usoo gelayna. Waxaan ka fiirinaynaa back up flashkeena inuu noo hayo, uu noogu jiro. Flashkeena waa kana, back up buu noo hayaa, waa ka back up buu noo hayaa. Back upkii saasaana lagu hayaa, flashkeena ayaan kusoo shubanay. Hadhowna restore baan flash kasoo sameyn doonaa. Iyadoo computerka back up baan ku sameynaynaa, baranaynaa. Flashka waa ku sameynay. Computerka sidee back up ugu sameynaynaa? File baan dooranaynaa, back up baan dooranaynaa, local baan dooranay. Online haddaan doorano waa kambaniyada xiriirsan. Markaan local doorto waxaan leeyahay next. Marka maxaan leeyahay? Halkaa ila soco. Markii next baan sii leeyahay, markaa save baan leeyahay. Marka computerka miyaa mise waa flashka? Waa ka noqonayaa. Waa inaan kala sheegnaa marka meesha aan wax ku back up garaynayno. Markaan save garaynayno waa inaan sheegnaa meesha wax ku back up garaynayno. Halkaan ka dooranayna. Marka desktopka irig baan leeyahay. Kii horaa flashka irigta, desktopka lagu save garaynayaa. Change list location miyaa? Waa bedelay ahaa. Change list location waan bedelay, waxaan geynayaa desktopka. Okay, iyadoo back up la sameeyey baa haddana waxaa loo baahanaya hadhow restore in lasoo sameeyo. Daatooyinka back up waa lagu sameyn karaa, restore waa la sameyn karaa. Back up waxay muhiim u tahay dadka isticmaala QuickBook, ku shaqeeya accountiga. Back up muhiim buu yahay. Waa kana QuickBooks has saved back up to the company. Companyga waa lagu back up gareeyey file, failashiisa oo dhan Somali Star Online. Marka waxaa lagu qorayaa QBB uu ku qorayaa markuu back up gareeyo. Okay baan iska leeyahay, uu back up gareeyay. Marka shaashada waxaan tegayaa desktopkan, soo fiirinaya wixii la ii back up gareeyey, inuu ii back up gareeyey in kale halkaan aan kasoo ogaanaya. Marka wuu ii back up gareeyey. Meeshii uu ii back up gareeyey desktopka muusan dhigin, sidaa laga yaabaa inuu ii dhigi. Marka waan ku noqonayaa desktopka, saan u keeni lahaa waan ku tusin doonaa. File, backup, local backup. Ila soco. Marka new, save. Marka halkaa markaan joogo meel buu laba meel hal meel oo isugu kay backup gareeyey. Desktop baan dooranayaa, save baan dooranayaa. Marka haa baan leeyahay. Change this location waan bedelayaa. Marka locationkayga halkaasaan ka dhigayaa, desktop halkaan kasoo dooranaya. Ila soco. Marka desktopka halkaasaan ka dooranayaa, save baan leeyahay. Marka desktopka ii dhig. Marka wuxuu ku leeyahay this locationka isticmaal baan leeyahay. Locationka uu sheegayaa locationkiisa. Marka backup gareynta waa muhiim jiddan inaad taqaanaan meeshaa kusii backup gareyn doontaan. Haddii aad garan weysid meeshaa ku backup gareynaysid, ma ku shaqeyn kartid QuickBooks. Adiga waxay kugu noqonaysaa culeys. Marka waa la backup gareey, wuxuuna siinayaa dhiran dhirintaas ama wuxuuna siinayaa messagekaas: "QuickBooks has saved backup your company file Somali Star Online." Marka yes baa iska leedahay. Marka waa okay. Markaa iska tiraadidna backupkaagii waa kan halkan ku yaala backupkaagii. Saa ayaa wax loo backup garaystaa QuickBook. Halkan flash waa kaga sii qaadi kartaa haddaa rabtid. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore Somali Star Online Training aan soo qaadanay, maanta backupkii halkaa haynoo joogo. Iyadoo restore cashirkaan aan ku sameynayna baran doonaa step by step QuickBooks Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro kala duwan hore aan soo qaadanay, professional page waa kana, Somali Star Online Training pagekeeda professionalka ah. Marka waxaa lagu leeyahay professional English and computer teaching wixii ah la soo xiriir Somali Star Online Training, iyadoo professional cashir ah heli doontid. Sidaa darteed marka fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.